Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow Mursili Platform Podcast. Xalqadan waa xalqadii sagaalaad. Podcastigan waxaan uga hadlaa arrimo la xiriira horumarinta aadanaha, annaga oo ka fiirinayno life coaching. Magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaan ahay life coach oo weliba shahaado rasmi haysta. Dadka waxaan ka caawiyaa in ay samaystaan caadooyin wanaagsan, inay mashaariicdooda joogteeyaan, inay noloshooda horumariyaan iyo inay helaan xaqiijinta ahdaaftooda. Xalqada maanta waxaa ku saabsan waxa la yiraahdo learned helplessness, oo aan ula jeedo qaacido psychology ah oo dadka badanaa ay saameyso, oo gaar ahaan dadka ku dhib qaba joogteynta. Asbuucan waxaan ka shaqeynaynay diiwaangelinta dadka daneynayo coachingkan, gaar ahaan qeybaha la yiraahdo accountability coachingka. Gabadh aa nala soo xiriirtay oo markay aragtay muuqaalkeena la xiriir aan ku shaab ama aan ku xayeysiinayno koorsada ama coachingka, waxay tiri: "Waxaan daneynayaa barnaamijkan, laakiin," waxay tiri, "ma u malaynayay inaan joogteyn karo, ma u malaynayay xitaa haddii aan barnaamijkan qaato in uu i bedelayo, ma u malaynayay in ma aragtay wax badan iga caawin doono joogteynteeda." Ayadoo aanan dhegeysanin oo sharaxaad barnaamijka sida u dhacayo, wuxuu ka samaysan yahay, ayaa waxa ay sii qabsatay fikradda inaysan waxaan samayn karin. Arrinkan gabadha hadda camal waxaa la dhahayo learned helplessness, inay baratay inaysan yacni la caawin karin, inaysan caawimaad heli karin. So marka dad badan ay ka mid tahay oo aan aragnay hore aan coachingka ugu sameynay, oo hore coaching, gaar ahaan aniga shakhsiyadeeda coachingka usoo sameeyana jirto, aan ka caawiyay inay ka guuleystaan caadadaasi ama dhaqankaasi ama marxaladaasi oo cilmi nafsiga ah oo ay haysato. Learned helplessness, bal marka aan ka sheekeyno asalkeeda, 1967-dii ama 1960-meeyadii, laba caalim oo psychology-ga ku takhasusay oo la kala yiraahdo Martin iyo Mayer ayaa waxa ay sameeyeen daraasad yar ay sameeyeen oo ay ku sameynayeen ay. Daraasadani waxay fiirinayeen saddex nooc ama saddex group ama saddex koox oo ay soo qabteen. Saddexdoodana waxay ku xareeyeen meel xiran oo cage camal ay ku xareeyeen. Groupka koowaad waxaa waaye control group ama groupka oo experimentiga lagu cabir qaadanayo waaye. Marka waxay ku sameeyeen inay geliyaan meel xiran, kadib maalmo ama waqti kadib waa iska sii daayeen, ayagoo waxba aan ma aragtay aan gelinin ama wax kale aan ku sameynin. Groupka labaad waxaa la geliyay meel xiran ama cage la geliyay, kadib hoos ay waxay ugu shideen koronto. Qaybta hoose ay waxay ugu soo shideen koronto ay ugu qabteen, laakiin cage-kooda wuxuu lahaa meel button yar ah, haddii ay ku dhacaan ama ay taabtaan oo korontadaas ay istaagayso. So marka saa loogu waday, mar walba markay korontada meesha ay ku dhuftaan, korontada way istaagaysaa, xanuunku wuu dayni, laakiin kadibna wuu bilaabmayaa. Fahmaysaa? Saasay ugu wadeen, waxay la qabsadeen inay joojin karaan mar walba maaragtay buttonkaas ay mar walba koronto lagu daaro, waxay taabanayeen buttonkaasi, kadibna yani waxay noqonayaan, maxaan ku yiraahdaa, inay ka fiicnaadaan xanuunka korontada. Taas waa groupka labaad ama kooxda labaad oo eeyada ka mid ah. Groupka saddexaad ayaga xaalad kale ku jireen. Button muusan lahayn cage-kooda ama meel la taabto oo korontada ay ku dhamaato ma lahayn, laakiin waxaa jiray in lagu sii daayo korontada, kadibna ay keliya xanuunkaas ay marayeen ayagoo aanan taabanin meel button la taabto aan lahayn. So hadda waxaa haysanaa saddex koox oo eeyaa oo saddex marxalad ku jiray. Laba ka mid ah ay yihiin isku marxalad, halna uu yahay control group ama midka lagu fiirinayo controlka ama lagu xisaabtamayay oo isbeddelka lagu eegayo sidoo kale noqonayaan. Aan soo koobno: group koowaad wax koronto ma lagu taaban. Groupka labaad koronto lagu taabtay, laakiin waxay haysteen meel ay taabtaan ay iskaga joojiyeen, oo marka way ku dhacayeen, way buttonka taabanayeen. Markay taabteen kadibna ma aragtay waxaa waaye way ka istaageen, kadibna dib baa laga soo daarayay. Third group korontada waa lagu daarayay, mana lahayn meel button oo la taabto oo ay iskaga joojiyaan. So marka saddexda eeyaa lasoo qabtay, waxay geliyeen laba qol ama ada meel weyn, ma aragtay, derbi weyn ay ku xareeyeen ama qol yar weyn oo leh hal derbi oo dheer leh. Hal dhinac ka mid ah korontada ku wada jirto oo waa lagu daaray, halka kale koronto ma lahan, laakiin derbiga waa derbi eeya ay ka boodi karaan waa. So saddexdii group waa lagu wada xareeyay.
Markii saan korontada loo shiday, groupkii koowaad oo control groupka ahaa iyo groupkii labaadba isla markiiba waxay ka boodeen meesha korontada oo group kale u boodeen, halka groupkii oo saddexaad aan dhahaynay meel button la taabta ma lahayn, ayaga sidooda ay ugu jireen oo waxay aamineen inaysan waxba ka bedeli karin marxaladan oo ay tahay keliya inay xanuunka maraan. Okay, xaaladaasi bani aadamku way saameysaa. Qofaa jiro rabo inuu akhriska u joogtayo oo kale, buug buu soo gadanay, gurigu keensanayaa, kadibna maalmuu bilaabo, dhexda ugu tagay marka koowaad. Marka labaad uu soo bilaabo haddana buuggii, ama uu soo gadana ama qofaa siinaya, wuu bilaabo, dhexda ugu taga. Mar saddexaad, afraad, dhowr mar markuu marxaladaas isku arkay, wuxuu aaminay in uusan weligiis joogteyn karin akhriska. Qof ah haddana wuxuu sameeyey in uu gym aado. Gym uu iska diiwaangeliyey. Markuu iska diiwaangeliyey, lacagta subscriptionku dhiibay, kadibna day one, day two, day three wuu aadi waayey. Mar kale ku celiyey, mar saddexaad, afraad, kadib wuxuu aaday inuusan waxba joogteyn karin iska aaminay. Qof ayaa iskuul dhigto, casharadaas jaamacadda imtixaanku markuu dhacay, labaad ku dhacay, saddexaad ku dhacay, kadib wuxuu aaminay inuu weligiis ku dhacayo, uusan ku baasi karin jaamacadda. Qofaa shaqo ka shaqeeyo, wuxuu rabaa in maaragta shaqadiisa uu horumarin ku sameeyo, laakiin wuxuu iska dhadhicinayaa hal mar uu soo bandhigay, waxaa la dhahay, "Hey, waxaa ma sameyn kartid," like waa loo diiday. Marka labaad soo bandhigay, waa loo diiday. Saddexaad wuxuu aaminaya in uusan weligiisa ku guuleysan karin inuu fikir soo bandhigo oo lagu aqbalayo oo shirkadaas isbeddel uu ka sameyn karo. Waxaasi oo dhan waxaa la dhahaa learned helplessness. Waa xaalad ama marxalad cognitive ah, maskaxda la xiriirta, oo qofku uu aaminayo uusan inuusan waxba ka bedeli karin. Okay, aniga ka life coach ahaan, shakhsiyadeyda, barnaamijkayga ama barnaamijta aan sameeyo accountability coachinga, waxaan say u caawiyaan qofka in waxaas uu ka guuleysto. Accountability coachinga waa barnaamijka ugu habboon ee qof walbo rabo inuu joogteynta uu barto, ama qof walbo rabo xaalad naf qof walbo xaalad nafsi ah ku jiro caawin karto waaye inuu sii wado joogteynta. Wuxuuna ka caawinayaa in uu, maxaan ku dhahaa, ka guuleysto xaaladaas maskaxda ugu jirta oo ah uu aaminayo inaysan waxba qaban karin. So marka accountability coachinga aniga shakhsiyadeeda ayaa ku caawinayo inaad ku guuleysato sheyga. Marka waxaa jirto afar tallaabo oo anaga aan marno oo qofka ka caawinayo in uu ka guuleysto marxaladaasi oo ma aragta la yiraahdo inuusan waxba joogteyn karin. Tallaabada koowaad oo AC uu ku fadhiyo waxaa waaye qofka in loo dhiso nidaam joogteyn. Joogteynta dhiirigelin ma ku imaado. Haddii lagu dhiirigeliyo, sidaada ku laabanaysaa, because dhiirigelinta waa dareen. Isciqaabid ma qof hadduu isciqaabo isku adkeyn wax ma qaban karo. Rabitaan qof hadduu iska rabo waxaan inuu sameeyo, isna wax ma qaban karo. So AC tallaabada koowaad waxaa waaye qofka in loo dhiso nidaam joogteyn. Joogteyntu waa nidaam ee ma ahan rabitaan, ee ma ahan dhiirigelin, ee ma ahan ciqaab. Waxaa waaye nidaam joogteyn qofka inuu helo waaye. That's number one. Qofka waxaa u dhisnaa nidaam asaga ku habboon oo evidence based ah, cilmiga science ku dhisan, psychology ku dhisan, asaga personalized u ah ama asaga ma aragta ku habboon oo marxaladiisa, duruufihiisa u saamaxaysa u dhisno. That's number one. Qodobka labaad ama stage two waxaa waaye qofka uu marayo in 90-ka beri inaan control accountable inaan u noqono, inuu soo gudbiyo maalin walbo 24 hours, inuu soo gudbiyo kasto dhamaatay, inuu soo gudbiyo report, inuu soo gudbiyo maalinkaas waxa uu qabsoomay, intuu qabtay, oo weli si specific ah oo kala jajabsan inuu u sheego. Haddii akhrisku akhrinayo, inta page, inta book uu akhriyay, in daqiiqad uu akhriyay, inta saacad uu akhrinayay, intuu fadhiyay, intuu ka fahmay, inuu soo wada gudbinayo isagoo kusoo darayo affirmation wordkiisa ama ereyga isku dhiirigelinayo isagoo kusoo raacinayo. Taasina waa 90 beri oo isla xisaabtan ah. Tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad waxaa waaye in aan qofkan siinayno dhinac kale oo jaanib cilmi ah, oo qofka 90-kaas beri uu wadaayo, uu ku garab wadaayo in uu oo maxaan ku yiraahdaa inuu wato ama inuu sameeyo joogteynta inuu wado. Koorsooyinkaas waxay ka kooban yihiin maareynta waqtiga, maxaan ku dhahaa, isla xisaabtanka ku jirto ama sida caadooyinka ku jirto, waxaa ku jirto productivity, waxaa ku jirto journaling, waxaa ku jirto self discipline, productivity. Waxaas koorsooyin fara badana ku jiro oo qofku uu qaadanayo ilaa 90-kaas beri intay u socdaan barnaamijka. Dhinacaas waa tallaabada saddexaad ee aan qaadi jirno. Tallaabada afaraad maxaa waaye?
Aan qofka tallaabada afraad qofka u sameynan waxaa waa inuu helo waxa la dhahayo weekly sessions oo update cusub hadda aan kusoo darnay. Weekly sessionkaas waxaa waaye in qofka uu helayo, maxaan ku yiraahdaa, isbuuc walba kulan uu ila yeelanayo shakhsiyadda aniga ula yeelanayo oo aan ku caawinayo inaan ku coach gareeyo hal saac oo kale ilaa hal saac iyo bar, oo ku caawinayo inuu maaragtay isbuuci siduu ahaa inuu ila wadaago, maxaan ku yiraahdaa, isbuuciisa siduu ku ahaa, wax u qabsoomay, wax ka halaabay, caqabadaha la kulmaa in lala xaliyo. Marka waxaa 90 beri kadib waxaa soo baxay qof leh nidaam joogteyn oo isku filan, nidaamkaasna uu ku apply gareyn karo wax walba oo u ballan qaadayo inuu maaragtay haysto joogteyn damaanad leh. Sidoo kale qofki inuu helayo, maxaan ku yidhahaa, 90 beri oo control laga warqabayo. Marka qof hadduu 90 beri wax u wado wuu joogteyn karaa. Tan saddexaad haddana waxaa waa inuu helo jaanib cilmi ah oo uu ku ilaalin doono nidaamyadiisa, naftiisa uu ku horumarin karo. Tan ugu dambeyn waxaa inuu helayo reflection ama inuu helayo ka warqab oo 90-kaas beri isbuuc walba laga wareysanayo xaaladiisa. Kadib waxaa soo baxaya qof isku filan, horumarsan, naftiisa garanaya, nidaam leh, wax joogteyn karo, kana guuleystay learned helplessness. Haddii ilaa halkan aad soo gaartay, waxaad ka mid tahay tirada aadka u yar ee dhegeysta podcastyada dulqaad badan u haya. So haddaad danaynaysa accountability coaching, fadlan nala soo xiriir. Waxaan ku jirnaa sanadkeena saddexaad anoo dhammaanayo, waxaa goordhow inoo bilaabmayo sanadka afraad. Waxaa deerta hadda hadeerta aad dhegeysanaysid waaye 14-ka Juun 2024. Waxaa inoo harsan dhowr beri kadib. Marka waxaa noqon doonaa 4 sano inaan shaqadan kasii wadno aan u dabaaldegi doonaa. Marka 3 sano aan dhaho, kadib 4 sano noo bilaabmayo. So thank you for listening. Waad ku mahadsan dhegeysigaada. Haddii aad danaynayso coachingkayga ama xataa daarad inaad sessionadeeda aad qaadatid oo gaargaar ku ah, fadlan nala soo xiriir. Nambaradiina iyo meelaha nagala soo xiriiri kartid waxay ku qoran yihiin meesha aad podcastigan ka daawanaysa. YouTube tahay, description box ka fiiri. Haddii ay tahayna Facebook, postiga qoraalka raacsan fiiri. Waad ku mahadsan dhegeysigaada and thanks for listening. Bye. Xalaqada kale inoo balana, insha Allah.